Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhurkuwooda ugu waaweyn.
Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kale loo doortay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo la wareegay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Doorashadii ugu cabsida badnayd dhanka amniga marka loo eego muddo 20 sano ah oo dalka ka socota.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xilli khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweyne Deni.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo degmada Caabud Waaqi gobolka Galgaduud ku qabtay dad ku eedeysan inay dilal geysteen.
Ciidamada amniga maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb ku xiray dad ka soo laabtay xus ay Ahlu Sunna ku dhigtay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud.
Xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa Antonio Guterres oo madaxda Ruushka ka dhaadhicinaya xabajoojin ka dhaqangasha waddanka Ukraine.
Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ballan qaaday inuu tijaabin doono qaar ka mida hubkiisa nucleerka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa maalin Talaada, taariikhduna waa 26-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022-ka. Intii aad maqasheen waa qodobada warkeena ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali. Anigoo Burhaan Diini ah iyo sidoo kale Xasan Maxamed Xuseen ayaa halkan idinkaga soo jeedinayna. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Haddii aan ku bilowno, doorasho goordhow ka dhacday xerada tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa senatar waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa mar kale loo doortay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Wararkaasi waxaa la socday Xuseen Cabdul Maxamed. Xuseen, soo dhawow, bal maxaa ugu dambeeyey?
Xasan, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtayba, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxaa loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 28 cod ayuu ku guuleystay. Murashaxii kale ee la tartamayay Saalax Axmed Jaamac 24 cod ayuu helay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Senator Cusmaan Abuubakar Dubbe 2 cod ayuu helay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi mar kale ayuu wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi oo waayajoog Soomaaliyeed ah wuxuu hore usoo noqday guddoomiyii ugu horreeyey ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo 2016-kii la aasaasay. Halkaas weli waxaa ka socota doorashada, waxaana la dooran doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Jawigu wuu degan yahay, wax culeys ama dhibaato ah lagama soo warin halka ee doorashada ka socoto ee tendhada Afisyooni, waxaana goobjoog ah dad kala duwan oo doorashada ku lug leh. Marka aqalka sare iyo doorashada socota laga soo tago, waxa ugu weyn ee aadka loo hadalhayo ishana lagu hayo waxa weeye xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku shiraan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Maanta waxaa tagay ciidamo ka tirsan booliiska, waxaana la sheegay inay dibadda usoo saareen shaqaalihii ku sugnaa oo baarlamaanka ka tirsanaa. Sidoo kale waxaa la sheegay inay xafiiskiisa xireen oo ay xoog dibadda uga soo saareen xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Gudoomiyaha guddiga gaarka ah ee qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ay idaacadda Kulmiye la hadashay waxa uu sheegay in ciidamo ay kala hogaaminayaan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole iyo agaasimiyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Yaasiin Fari oo ah weli xildhibaan aan la dhaarin inay tageen xarunta Villa Hargeysa, kadibna ay is-hortaag ku sameeyeen shaqo halkaasi ka socotay, isaga ujeedada ku sheegay in la rabo in la carqaladeeyo doorashada baarlamaanka federaalk ah ee dalka ka socoto, gaar ahaan guddoonada baarlamaanka. Ma helin ilwareed xaqiijin kara in labada mas-uul ee xarunta ay tageen, laakiin waxa aan haynaa annaga waxa weeye in xaruntii golaha shacabka ee ciidamo booliis ah oo saraakiil booliis ay hogaaminayaan ay galeen, shaqaalihii ku sugnaan dibadda loo soo saaray. Marka xilligan la tegay waxaa socotay oo xogayaha guud ee golaha shacabka uu waday inuu daabaco ama uu soo saaro aqoonsiyadii la siin lahaa 16-kii xildhibaan ee lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo xalay lagu dhaariyay hotel ku yaala eerboorka magaalada Muqdisho. Marka waxaana la sheegayaa in ujeedada loo weeraray oo xarunta Villa Hargeysa loo galana ay tahay in is-hortaag lagu sameeyo in aan la daabicin ama aysan helin kaararka aqoonsiga xildhibaannimo xubnaha lagu dhaariyey Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ilaa xalay magaalada jahwareerkaasa ka jiray.
Laba dhinac oo xildhibaana ah oo Garbahaar iyo Ceelwaaq lagu doortaa magaalada Muqdisho lagu kala dhaariyey, xaflada loo qabtay, xildhibaanaha ka qaybgalay. Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabkana waad ogeedo, wuxuu sheegay in lasoo weeraray xarun ay joogeen, amnigiisa halis galay, isaga ku eedeeyey ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Marka arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo dalkii uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha oo la filayo in saacado kadib uu Muqdisho usoo duulo. Xaaladaas ayaa ka taagan xarunta Villa Hargeysa. Wixii warar soo kordhana wararkeena dambe ayaan dhegeystayaasheena ugu gudbin doonaa.
Wararka doorashada ayaan weli ku guda jirnaaye, dhinaca kalena warbixintan gaarka waxaan ku eegeynaa in ay dalka ka socoto xilligan doorashadii ugu cabsida badnayd ee dhanka ammaanka ah muddo 20 sana kadib. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa noo diyaari.
Xilli ay meel gabagabaha marayso doorashada dalka, waxaa maalmihii lasoo dhaafay isu soo tarayey walaaca laga qabo in qaab nabdoon ay ku qabsoomi karto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Wixii ka dambeeyey 14-kii bishan Abriil, markii la dhaariyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, dalku waxa uu ka baxay hubanti la-aan ka haysatay dhanka qabsoomidda doorashada. Balse wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo ifbaxayay dhacdooyin muujinaya in aan weli diyaar loo ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo. Kalfadhigii ugu horreeyey ee baarlamaanka oo xubnaha labada aqalba goobjoog ay ka ahaayeen, laguna mudeynayay xilliga la qabanayo doorashada guddoonka, waxaa dhacay wax aan horey loo filaynin kadib markii hubiyaal lagu weeraray xarunta, kuwaas oo ay waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka iyo ciidamo istaaf u ahaa xubnaha qaarkood. Kulankii labaad oo yeesheen xubnaha golaha shacabka laguna dhageysanayey khudbadaha musharaxiinta u taagan hogaanka golahaasi, waxaa rasaas lala dhacay qaboojiyihii xarunta, taas oo keentay in kuleel darani uu ka dhasho howlkii ay ka soconaysay dhegeysiga khudbadaha, inkastoo arrintaasi aysan hor istaageen in la dhammeeyo hooshii socotay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa falalka amni darro ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa awgeed waxa uu sheegay in aysan doorasho ka dhici karin, iyadoona loo wareejiyey teendhada Afisyoone ee xeedaabka Xalane. Sidoo kale ciidamada oo siyaasadda ku milmay kana shaqeynaya dana hal dhinaca ayaa dhowr jeer hor istaagay in la dhaariyay xildhibaanadii 16-ka ahaa ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoona shalay ugu dambeysay la weeraray hotel ku yaala gudaha eeraboorka oo ay ka soconaysay dhaarinta xubnahaasi. Inkastoo ay qabsoontay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada, haddana waxaa burbur xoogani uu soo gaaray agabkii hoteelka, iyadoona halis ay gashay nolosha guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka. Guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka, ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, waxa uu sheegay in ciidamada oo ku milmay siyaasadda ay caqabad ku noqdeen in si habsami leh ay u gutaan howlihii loo igmaday. Mas-uuliyiinta hooshaasi faraha kula jira waxa uu ka carabaabay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo mas-uul ka ah dhanka amniga doorashada.
Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kulaylka ku samaynay. Waan aragnay inaanan sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan teendhada Afisyoone nabadgelyo u doonanno. Waana la kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeennadiisii qaar ah, waana la ka soo eriyey, waana la diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi wey, irdihii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiiyo, cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelkii. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayey in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa, weli dadku ma bisla intooda badan, maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdiiba arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay.
20-kii sano ee dalka ugu dambeeyey oo ay doorashooyinku ahaayeen qori isku dhiib, ayna soo mareen ilaa iyo shan madaxweyne, marna ma dhicin in qalqal iyo amni darro ay ku timaado doorashada dalka, iyadoona cidda looga baqayo ay tahay ciidamadii loogu talagalay inay amnigeeda sugaan.
Cabdulahi mahsanid. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu wadaa inuu Gaalkacyo kula kulmo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo ka waday halkaas. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu la kulmo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Mudug.
Warar qaar oo soo baxay ayaa sheegaya inuu qaadi doono tallaabooyin looga jawaabayo dhacadii Gaalkacyo oo ay ku dhaawacmeen nabadoon Yaasiin Cabdi Samadi, sidoo kale taliye Koomaad. Sidoo kale waxaa xusud mudan ilaa iyo hadda inaanan xal loo helin khilaafka Axmed Karaash kala dhexeeya madaxweyne Deni.
Caabud Waaq wararka naga soo gaaraya haddii aan eegnana, waxa ay sheegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay degmadaasi ku qabteen dad lagu eedeeyey in deegaankaasi ay ka geysteen dilal aanooyin qabiil la xiriira. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee dhowaan la geeyay magaalada Cabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud ayaa tira maleeshiyaad oo qayb ka ahaa maleeshiyaad maalmihi lasoo dhaafay dilal ku salaysan aanooyin qabiil ka geystay gudaha magaaladaasi waxaa maanta ku qabteen deegaana kaabihii ku haya degmada Cabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in 9 ruux oo dambiyo kala duwan ka geystay gudaha magaalada islamarkaasna isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriyay inay gacanta ay ku dhigeen kadib howlgal maalmahan ay ka wadeen deegaana ku tirsan degmada Cabudwaaq, islamarkaasna sharciga la marsiin doono. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen inay jiraan shakhsiyaad kale kuwaas oo iyaguna ku eedeysan falil ammaanka liddu ku ah iyaguna ku sugan deegaano kale ayna doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan si loo soo afjaro dadka falalka amnidarro ka geysanaya gudaha degmada Cabudwaaq. Shacabkii maamulka degmada Cabudwaaq iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay kuwa Galmudug sheegeen in arrinkan ay kala shaqeeyeen islamarkaasna ay ku guuleysteen in badi gacanta lagu soo dhigay dadkii dhibaatada ka abuurayay gudaha degmada Cabudwaaq. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud waxay martigelisay dilal dhammaantood ku salaysan yihiin aanooyin qabiil, waxaana dhibaatadaasi geysanaya maleeshiyada isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya, waxaana taasi ay keentay in Galmudug ciidamada ugu badna oo ka tirsan dowladda federaalka ee Galmudug ay geysay magaalada si loo soo afjaro falalka amni darro ee ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ciidamada amniga ee maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay ku xireen dad ka soo laabtay xus ay Ahlu Sunna ku dhigtay deegaanka Bohol yiraahdo ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xiray tiro aad u badan oo ka mid ah dadkii maalmo ka hor deegaanka Bohol ee gobolkani Galgaduud uga qayb galay munaasabad ay kasoo muuqdeen madaxda ugu sarreysa kooxda Ahlu Sunna. Ciidamada oo adeegsanaya macluumaad gaar ah iyo tiraacyo sawiradii iyo muuqaaladii laga soo duubay deegaanka Bohol ayaa labada ka bilaabay in dadkaasi lasoo qabto, waxaana xabsiyada la dhigay tiro badan oo ka mid ah dadkii halkaasi ka qayb galay oo qaarkood lagu tuhmayo inay kooxda ka taageereen hiil dhaqaale iyo sidoo kale farsamooyin kaleba. Marka laga soo tago in la dhigo munaasabadaasi oo kooxdu sanad walba dhigto, haddana waxay xambaarsaneed fariin dagaal oo kooxdani halkaasi kasoo diraysay, waxaana ay soo bandhigeen dhalinyaro aada u hubaysan oo qaarkood hawada u mariyey hanjabaad madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dagaal uu ku dhex maray sanadkii hore Gurceel iyaga iyo ciidamada dowladda, walow markii dambe looga awood roonaaday. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegi doonaa wararka caalamka. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku sugan magaalada Moscow ee caasimadda wadankaasi Ruushka ayaa isku dayaya sidii uga dhaadhicin lahaa madaxda Ruushka inay aqbalaan in heshiis xabad joojina ay ka dhaqan gasho wadankaasi Ukraine. Qoraalka laga soo saaray xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in xogayuhu isku dayayo in dalkaasi Ukraine magaalooyin ka mida laga dhaqangeliyey xabad joojin si ay u suurto gasho in sahay gargaara la gaarsiiyo magaalooyinka qaar ee go'doonsan. Gargaar waa lacag gaaraysa 2.25 bilyan oo dollar ayaa Qaramada Midoobey ay sheegtay inay u baahan yihiin dadka ku go'doonsan wadankaasi Ukraine magaalooyin ku yaala. Dhinaca kale, warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR magaceeda la yiraahdo waxay ku sheegtay in qiyaastii 8.3 milyan oo qof oo horleh ay Ukraine ay ka barakacayaan sanadkan haddii dagaalku uu sii socdo. Shabia Mantoo oo ah haweeney afhayeen u ah ururka UNHCR ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca qaxootiga ayaa waxay sheegtay in hadda ay u baahan yihiin gargaar deg dega oo lagu caawiyo qiyaastii 4 milyan oo qof oo ka barakacay dagaalka dalka Ukraine ka bilowday dabayaaqadii bishii February ee sanadkan. Xasan.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo khudbad ka jeediyey dhoolatus ay sameeyeen ciidamada militariga ee dalkaasi ayaa wuxuu wacad ku maray inay sare u qaadi doonaan inay tijaabiyaan hubka nucleerka ee dalkaasi. Dhoolatuskan oo lagu xusayey sanad guurada aas-aaska ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay gantaalada balastikada ee qaaradaha iskaga gudba ee mamnuuca ah.
Hadalka madaxweyne Kim ayaa kusoo aadaya iyadoo Mareykanka dhowr jeer cunaqabateyn ay kusoo rogeen dalka Kuuriyada Waqooyi, inkastoo aysan dheg jalaq u siinin oo ay sii wadaan tijaabada hubka nucleerka.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen shabakadda wararka KNN magaalada Muqdishona waa naga inta. Muqdishona waa naga inta. Muqdishona waa.